Munaasabadan xuska maalinta qowmiyadaha shucuubta degta dalka Itoobiya oo ka dhacday magaaladan Melbourne ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan qowmiyadaha dega dalka Itoobiya oo ku sugan qaaraddan Australia, iyagoo isaga kala yimid gobollada dalkan. Maadaama shucuubta kala duwan ee degta deegaamadaasi ayaa waxa ay soo bandhigeen ciyaarahooda ay isir ahaan ay u leeyihiin. Soomaalida Itoobiya ayaa ciyaar dhaqameedkeeda soo bandhigtay.
Gacmaleedoysigoba gaardimow tumanayeysigoba gaardimo.
Waxaa sidoo kale goobtaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha kala duwan ee ay leeyihiin shucuubta kale ee degta dalka Itoobiya, sida Tigreega, Amxaarada, Canfarta, Oromada iyo weliba Hareeriga. Intaa kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah horjoogayaasha qowmiyadahaasi. Safiirka dalka Itoobiya u fadhiya Australia ayaa isna goobtaasi ka hadlay.
የተከበራችሁ እንግዶቻችን በሙሉ፣ ክቡራትና ክቡራን፣
Is a very special night because it represents a very important part of our coming of age as an Ethiopian community here in Australia.
Waxaa munaasabadan xuskeeda maalinta qowmiyadaha Itoobiya oo sanadkiiba mar lagu xuso dalka iyo dibadda ayaa sanadkan waxaa nasiib weyn u yeeshay deegaankeenna Soomaalida Itoobiya, magaaladeenna caasimadda Jijiga in lagu qabto.
Xafladdan waxay saldhig u tahay guulihii iyo halgankii dheeraa ee xisbiga EPRDF uu soo galay, taasoo ka turjumaysa sinaanta iyo midnimada Itoobiya.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda West Australia ee Soomaalida Itoobiya, waxaan odhan lahaa qowmiyadaha Itoobiya ee halkan ku kulmay iyo mas'uuliyiinta meesha fadhiyaba, dowlad fiican waxay ka timaadaa dad fiican. Dadka fiican ayaa mas'uul fiican doorta, mas'uulka fiicanna wuxuu sameeyaa wax fiican, waxa fiicanna waa cadaaladda.
Aniga waxay ii tahay farxad. Isteedka aan ka yimidna waxaan u gudbinayaa farxad taas oo kale ah oo aan idinka sido.
Magacayga waa Faysal Ibraahim Cabdi. Waxaan ka mid ahay guddida qabanqaabada ee hawshan caawa xalfadda maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya ee magaalada Melbourne aan ku qabanayno. Marka waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan dadka ka qayb qaatay inay xalfadani ay caawa dhaqan gasho oo sidaa quruxda badan ay u qabsoonto. Khaasatan waxaan u mahadcelinayaa dadkii na isboonsaray ee dhaqaalahooda na siiyey.
Waxaan halkan ka salaamayaa Soomaalida Kinilka Shanaad Awguuriyo. Waxaan halkan ka salaamayaa Cabdow Noole iyo cadowgaa ha jabo.
Anigoo ah Ibraahim Aadan Cusmaan oo ku hadlaya jaaliyadda Melbourne, ahaana guddigii soo qabanqaabiyey in loo dabaaldego Hidaar 29, waxaannu la iidaynaa walaalaha Itoobiya ee dhammaan ku iidaya magaalada Jigjiga.
Waana munaasabadii ugu horreysay ee qowmiyadaha dega dalka Itoobiya ay isugu yimaadaan magaalada Melbourne, isla markaana ay ka qayb qaataan xuska maalinta qowmiyadaha oo si weyn looga xuseeya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Dabcan sidaad arkayseen, waxaa ka soo qayb galay qowmiyado kala duwan oo dega dalka Itoobiya. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.